Mahadho iyo ujeeddada iyo abbaarta maansadani ay xambaarsan tahay. Waxay ka hawaale warramaysaa waaqica dhabta ah ee lagu jiro, waxayna sawir inaga siinaysaa arrimo badan oo maanta dunida ka dhacaya iyo xaaladda dalku ku jiro. Waxay taabanaysaa qodobo badan oo u baahan in tix lagu cabbiro, taariikhdana lagu sunto. Waxay tixdani inagu gubaabinaysaa isku duubnida, midnimada, kalgacalka iyo inta kale ee samaha iyo wanaagga la halmaala. Waxay kaloo inooga digaysaa oo inooga goodiyeysaa ciribxumada qabyaaladda, muranka madhalayska ah, musuqmaasuqa, colaadda, tahriibka, fadhi ku-dirirka iyo waxyaalo kale oo bulshadeenna iminka ragaadiyey. Maansada oo qof kasta taabanaysa ama tixdan oo qof kasta si gaara u taabanaysa waxay ku bilaabmaysaa: murti hodana, mahmaaho culus, maanso iyo heello, macnaha iyo ujeeddada rugtiyo midhaha suugaanta, mugga ararta, maax iyo dhextaal, meeris iyo dhaabad, milay iyo maluug lagu xushiyo hadal mulaaxdiiya, majaraha iyo xeer loo dhigiyo muunadiyo luuqda, maldaha iyo sarbeebtiyo odhaah lagu macaaneeyey, meexaanta kala jaada iyo maadda qodobaysan. Axmedow milgaha gabay ka tegey mahadhadiisiiye, caawana adaan kuu marshaye, maqal tiraabtayda, murtiyahanka eegiyo raggii muulka laga yaabay, inta maanta aan wada kacnee meesha uga baydho, waxaa tahay midkaan ugu jeclaa jaallahay midige, adigaan misaal kaa dhigtaa, macallinow shiikhe, mas-uuliyad xil maamuus lebaad magane haysaaye, mugdi iyo wixii madow galaan kaa martiyayaaye, muftinimona waan kaa dhaxliyo waana meel malehe, waxaan kugu majeertaaba waa muxibo qaaliyahe, meeqaankaad iga taagan tahay waa martabadaase, ha yeeshee wixii Maalik qoray yaa la meel dhigaye, inaan maalin kaa tago anaan maanka kuba hayne, runtu mawdka weeyaan haddaan laysmukurinayne, mooraalka waxa kaa jabshaan maanta kuu wadaye, maandhow bal aan kuu warramo waa mid waajibe. Kuman meyda, kuman maata baxay, kuman ismiineeyey, kun muquuray, kuman maalta galay, kuman midhaan waayey, kuman maanla, kuman marada dhigay, kuman murtii tuuray, kun maraysan, kuman maan beddelan, kuman muntiid sheegtay, kun mariila, kuman madowga galay, kuman mudhoo qaawan, kun muquuray, kuman meel ku xidhan, kuman marfuush seexday, kun mashquula, kuman meesi falay, kuman Madriid qaaday, kuman meera, kuman midab beddelan, kuman musiig raacay. Mar haddaan adduunyadan mabsuud meelna lala joogin, mar haddaan midnimo iyo kalgacal la isku maamuusin, mar haddaan munaafaqad xun iyo muran la daynaynin, mar haddaan madfacan igu dhiciyo dhiigga la mamnuucin, mar haddaan mindiyo loo tumiyo soodhka laga maagin, mar haddaan qabyaaladii ka madhan maamulkeed dhimaye, waxba yaanan mawjado xidhmiyo maanse kuu tirine, waxba yaanan mayaygaa curtiyo maaxda kuu shubine, waxba yaan magoolkaa bixiyo miidda kuu luline, waxba yaanan madadaalo iyo muunse kuu wadine, ma muddeeyey hawraarta mudan midhiftir laydaaye, nin masuugay mooyee middani madhaxgal weeyaane, waxa maanku ii diidayaa meytidaan nahaye, maantadaa la joogaan dadkana macasalaamayne, anse waxaan ka murugoonayaa ma ooyiisay noqone, mayd soconayaan ahay dad yahow muran la'aaneede.
Bulshadii masiibaa dhex taal maalinaan damine, madaxay iskaga duuban tahay meel la joogaba ee iyaday isu wada muuqato looma maar hele ee mukhlis iyo islaamkii ahaa maanta loo baqaye, Masar iyo dhulkii Suuriyiyo meesha laga yaaciye, anigiyo midaan quusanbaa Muuse now dilaye, ubixii malyuumaadkunbaa mawjadaa galaye, magaalana halkaan ugu jeclaa mawlac baan degaye, mid kastoo ku hana qaadaybaa maalinuu nace ee waxaan muuqeed uga haajiraan meel fog ugu dhuuntay, weligeed qabiil kama mudho way madowdahaye, miyikii ka soo galay haddaan macallin loo geynin oo aan jahliga laga mirtirin meel xun laga doonye. Inkastoo Mukhtaarow dalkii meele laga tiirshay, inkastoo madaarada jidkiyo ciidankuba muuqday, inkastoo mushahar ay heleen meele laga qaatay, inkastoo mashruucii hirgalay lacagna muuneeyey, ha yeeshee mas-uul daacadaan meeshan loo qorine, musuq maasuquunbaa u wada kaan mar doortaba ee niman gaala madaluufsataa noo madiidinahe, musharaxa xisbiga soo baxaa mooshinuun wada ee mililkana dushii lama dhayo yay murti ahayde, nin dantiisu uga muuqataa maata loo raraye, madhintana alluun weeye iyo Maalik qaadire ee waxa maanku ii diidayaa meytidaan nahaye, maantadaa la joogaan dadkana macasalaamayne, anse waxaan ka murugoonayaa mooyisay noqone mayd soconayaan ahay dad yahow muran la'aaneede. Muslin midiba midi saaran yiyo meel go'daan ahaye, mahuraan iswada dooxayo maan la'baan nahaye, mu'min iyo dad jaaraa tihiin meelna wada yaalle, midigta iyo bidixdaa tihiin kalama maarmaane, mid qudhaad ka wada siidhantihiin magaca Soomaale, ummad yahay mataanaad tihiin maydinaan garane, marka uu libaax muuqdaybaa weera meel galaye, dhaaxaa colaad lagu madhaye, mowqif kaga dhaarta magaceen haddaydaan dilayn, midigta taageera iska moosa ceebtana intaan laydi maqal goorta. Ummad yahay madluunkaa tahaan meel la jiifsadaye, ummad yahay xanuun muuqday baad maanta fidiseene, cudur maanka kaa soo ridaad nagu mudaysaaye, meeshaa ma joogina nin yidhi wuu ka meel maraye, intaydaan maruu nagu quficin meel kalaan tegiye, waxa maanku ii diidayaa meytidaan nahaye, maantadaa la joogaan dadkana macasalaamayne, anse waxaan ka murugoonayaa mooyisay noqone meyd soconayaan ahay dad yahow muran la'aaneede. Bulsho yahay maroor baa ku galay meelaad joogtaba ee bulsho yahay masiibiya balaad malabsanaysaaye, bulsho yahay makhaayado jimbaad muran ku haysaaye, bulsho yahay adoo mahad qabaad muruxsanaysaaye, bulsho yahay mashxarad kaa fogbaad meel ka tumaysaaye, bulsho yahay maneeniya jibbaad madadsanaysaye, bulsho yahay inaad meel marteen haw malaynine ee bulsho yahay wixii maalma dumay maydinaan dayine, bulsho yahay wixii meerto tegay meel kumaad digane, waxaa maanku ii diidayaa meytidaan nahaye, maantadaa la joogaan dadkana macasalaamayne, anse waxaan ka murugoonayaa mooyisay noqone meyd soconayaan ahay dad yahow muran la'aaneede. Miisaanka camalkaan ka baqan inaan mar seegaaye, marka iilka lay qodahayee madaxa lay jiifsho ee malagu igu xaadiraan meel khatara gaadho, Allahayow, Allahayow su'aal lagu margado midhidh iweydaari.